Luqadood. Sidaa awgeed way sahlanaanaysaa isfahamkeenna. Luuqadda Soomaaligana waxaan rajaynayaa inay iyada i bari doonto.
So we both speak, we can communicate in Arabic or English. And she's, inshallah, she's going to teach me Somali.
Yaasiin Brandon Clem ayaa markii ay aad u faaftay inuu gabadhan guursaday, waxaa la shaaciyey in uu falal amni darraa ka geystay dalka Maraykanka, balse su-aashaas maraan weydiinay wuxuu kaga jawaabay:
I wasn't a good person either, because I was a kafir. But alhamdulillah, I'm a Muslim. I should
Ma ahayn nin wanaagsan, waayo diinta Islaamka ma aanan haysan. Haddase waxaan qirayaa in Allah xaqa lagu caabudo ma ahane uusan Alle kala jirin, Nebi Maxamedna, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee, uu yahay rasuulkii Alle.
In their army.
Intaan muslimay kadibna wax dhib ah oo aan geystay ma jirin.
I would run away. But that was a long time ago.
Dhegeyso.
That was years before I was a Muslim.
Beentaas oo tubaa dhegeyso. Naagihii total loss ka dhigay. Naagahan waxay qarsanayaan Ilaahay unbaa og. Markaasuu ku leeyahay dadka Soomaalida waa emotional moogta. Wuxuu iska dhahayaa "Alxamdulilah, ama Muslim." Markaasaa alle axay ax axay ax waa Muslim, he is a Muslim, axay ax. Allow yaa yidhahda, allow yaa gabadhaa luuqeeda kugu geeyo oo yidhahda wareysta. Ha wallahi bil haddaa wax ogaan lahaydeen waa yaabi lahaydeen.
War bal iga dabagey, maxaa meesha ka socda, Daar Cali Sow?
Dhegeyso.
Haya.
Gabadha ninkaas caddaanka ahaa gabar dhalay.
Ko.
Gabadhan ninkaasa total loss idoo yar buu guursaday. Nin kale ka horreeyey miyaa?
Gabadhan waa
Nin kale ka horreeyey horta oo ida ka hor guursaday ma
Hadda gabadha yay tahay? Iga dabageey dee.
Waa Ciise Maxamuud.
Waa yahay, okay. Gabadha su'aalo ma weydiin karaya? Warbixin baa soo dhacday.
Ya.
Warbixin baa soo dhacday.
Haye.
Ma maqlaysaa, Sara?
Haa.
Ina Beerdoon ninkii qabi jiray adna ma ku qabi jiray?
Haa.
Waayahay, KGB kasada mafia. Qodob labaad, iikaadi. Adigu maad ahayd ee dhallinyaradii Muqdisho joogtay ee Liida iyo meelahaas joogi jirtay mata? Informationkaaga dhan baa la hayaa.
Way joogtaa, anaa weydiiyey. Waa beriba deganeed, wadadagta deganeed, way sheegtay waxaasoo dhan. DJ gala deganeed.
Waxaas dhan waa sheegaani.
Way sheegtay.
Wixii oo dhan way sheegtay. Daahir Diini, war kaloo cusub noo keen.
Anigu qolka ma joogin wallahi. Hadda taalaan Daahir Cali soo wacay, laakiin hadda already la ii soo qoray, laga dabageeyey.
Haa.
Waayahay, horta qoftan gangistarad bay ahayd sida warbixinta hadda rasmiga aan ku hayo.
ninkaas Laakiin waa gabadha waa la xiray ugu dhowr sanay xireen. Marka halkaan ka kaalmeeyey kadib oo iyadoo dhaawaca oo mooto intee la jiirta meel ku dhaawacantay dekada agteeda yaa telefon u gaday, guriga keliid ka bixiyey, caawiyey.
Waxaana igu dhahda ii soo laabo.
Haa, marka waa la xiray. Ani ma ogeyn, haddii isheeda lama xiri kareen.
Waaya. Xalay mise habeen hore maaqaan, idinkoo iska howla ku jira guriga ma tagteen idinkoo xayn ah?
Hawlo ku aniga balwad hadda reed ma isticmaalin, laakiin adiga tiim guriga ma tagteen idhe. Wax laga hadlay baa hadda Abtidaahir un maanta oo dhan iweydweydiinaya wiilkan. Waxaas waa ka hadalna, taas waa ka wada hadalna.
Laakiin waxaan rabnaa inaan la xisaabtamno dadka dhib kuu geystay. Wixii in la baara la rabaa, Soomaalnimo loo baaro, ma fahamta? Waayo dhib weyna kuu dhac, waxbaad qarsanaysaa.
Codsi karaa Daahirow?
Ha.
Hal mid makaa codsadaa horta?
Ha.
Gabadhaa dhib weyn wuu ku dhacay, ilaa haddan wax bay xeerini, wax bay qarinee. Hooyada
Yo, aniga ma maqlaysaa, Maahirow? Maahirow, mudgalne.
gabadha Iida da'da ka weyneyd iyo iida inaa garta gasho waay.
Sug adi Maahir.
Kadibna gabadhan
Daahir ka hadlay.
Maahirow, mudgal. Anigu nin horta wax qabiil la dhaha ma aqaan. Anigu gaangiisa madax bannaan baa leh, xiniyaygan saarana.
Haye haye.
TikTokana waxaan soo galay anoo aana cidaan xeerinaya is jirin, ninna uma joojiyo. Wixii aan saaxiibannahay un baan isku dadla, qabiilku doona ha noqdo.
Haye.
Gabadhan waxaan weydiinaynaa oo aad ka gabanaysaan, gabar yahay, ma jirtaa wax gaara oo dhib ah oo laguu geystay oo ku saabsan sexualka?
Naftayda?
Ah.
Abti Daahir waa tusay, haa.
Simtu ma jirtaa in aakhira laga xiray?
Waa jirtaa arrintaas, arrintaas way jirtaa, waa ka hadashaba.
Ma ka hadashay?
Abo Daahir Diiniyo, adiga haddeer aad timid, waxaasoo dhan waa la kor istaagay.
Haddaba waxaan hadda aniga ii soo qorqoraya gangistaraha ila soo xiriiraya, maxay marka ii wareerinayaan?
Total loss ka dhig weliba anaa ku sheegay.
Muciiba waa laga hadlay. Nacla.
Wixii waa laga hadlay.
Hadda marka hadda maxay xagee loo soo
Daardiina ma waxaan kuu socday gabadha gabar ma jaarteen oo inaa caawiso oo waxaan rabnaa si fiican loo qurxiyo oo la baxnaaniyo aan kuu soo wacay adiga simtuuyi balaa kala hadlay nin total loo saataa niyo ninka gabadha waa Fiiri, ninkaasi Maraykan fiiri, yaa yaqaana wuxuu ka shaqeey ninkan?
Maya. Yo may dhegeyso. Total loss ma dhegeyso.
Ninka gabadhaa dhibaateeyey oo ilmaha ka dhalay Soomaaliya wuxuu u joogay yaa yaqaana? Muxuu Soomaaliya u yimid? Muxuu ka shaqeeyaa?
Ninku ajnabiga waa wadankee u dhashay?
Muxuu intaasoo gabdhood ka dambeysay?
Ninku wadankee u dhashay?
Maraykan. Dad buu soo laayay Maraykan ku leeyahay.
Cadaan.
Waana hadduu rabo waa iska sirdoon, hadduu rabo waa yuhuud.
Daahira, wax yar ma idinku darsan karaa, boobe? Sorry inaan idin soo dhex galo. Aboobe Daahir Diine, waa ku salaam adigana, boobe.
Waa kaa qaaday.
Raggan meesha tagaan cadaanka ah oo gabdhahan yaryar oo Soomaalida guursanaya, anaga qurba joogaanahay, waa naqaanaa ragga meeshaas loo diro. Waa ragga diinta faafiya gaalada iyo kuwa ma aragtay sirdoonka ah. Nin ma aragtay Amerikaan ah oo aqoon la oo wadankan ku dhashay, gabar jaahilada ah oo Afrika joogta oo gaajaysan waxu kuma falaayo oo loo turjubaanayo oo ma aragtay waxa hataa dhexdooda gogashooda wixii dhex maraaya hataa naa kale ay u turjubaanaysa sida gabadha ay sheegayso. Raggan meesha
Waxay tiri mataqaanaa Daardino waa kaa dhex galo, markuu simtuugu raba naag buu soo sheegi jiray. Balka war akhlaaqdadaas.
Marka gabdhahan yaryar oo qurquruxda badan wixii waayo la dhibaateynayo, dalka lagu dhibaateynayo, dowlad u hadasho iyo culummo ka hadasho midna ma lahan. Laakiin ragga meeshaas imaada waxay u imaadaan howlee ku fushadaan gabdho yar. Waxaad arkaysaa hadda Rayaan Bajaaj, wiil waxaan arkaya maalin hata iska duduubaysa gabadhan aan arkayna ina beerdoona aragnay, kuwo badan oo kalea jiro. Dhibaatada meesha taala raggan iniga idinma rabaan. Waa rag maaragtay dhulkaas iyo diintaas usoo shaqo tagay waay, ilaa Nairobi ay daadsan yihiin, aboobe, maaragta iyagoo diintooda iyo maaragta ay faafinayo. Marka Ilaahay hanaga qabto, muudka idin galaa insha Allah, waa dhegeysanaa.
Aya Daardina hadal oo nafisgeed gabadha waxaan rabnaa loo kaco.
Maraykanay ku geeya lagu jalaq walaq lagu Daahir.
May, wallahi xitaa Maraykanka lama hadlinba, laakiin ani waxaan la yaabanahay Soomaalida fiiri.
Daahir hotel
qof ajnabiya yaa noo imaanaya.
War waa ku salaama boqorka maxaa dhacay? Bal hadda soo galay.
War adduuna war waa baa la baaba'ay meel maalintii buuqa jiro meel baasa taagan tahay Soomaaliya waa baaba'ay gabdhihii Soomaaliyeed.
Yaa kuu sheegay laakiin meel baas ilaa taagana, Daahir. Haa.
Ururka haweenka Soomaaliya saan kuma matashid, Dumarland saan kuma matashid, wax xaquuqa ma lihid.
Taagana.
Fiiri, fiiri, waxa matasho ma Way oysa gabadha, oysa.
Dhacay, Daahir? Maxaa dhacay?
Way oysa gabadhi, wallahi way oysa, waa kaasaa, fiiri.
Maxaa dhacay? Anaa daa'imuda maxaa dhacay? Iga dabageey.
Wallahi way oysa horta, wallahi fiiri, way oysa gabadhaas 2 daqiiqo markay joogto way oysa. Iyadoo yar baa dhib lagu sameeyey, iyadoo yar ilmaha markay maskaxda
Gabadha maxaa ku dhacay? Ama Suraya maxaa kugu dhacay? Qalbiga haddaa soo gala qolkee.
Ilmaha markay yar yihiin dhib haddii lagu sameeyo ma iloobaan.
Saa ii fahantaaniin, saa ii fahantaan oo horta kor iiga wada fahantaan, waxaa ahay gabadha igu qornaan jidhay, gabar ayay koris oo hadda ka hor
Iyo kori si fiican waa xasuustaa magacaasi. I remember.
Ah, gabadhan caawi jirna waaye oo Ciise Maxamuud ama jarteenka.
Kuu saara habrir.
Salaana kuu saara, habar yar.
Gabadha ay koris waaye.
Haye. Ha, may magaca soo xasuustaa.
Ninka cadaanka oo Amerikaanka ahay, gaalka Amerikaanka ahay, gabadhi oo gabadhi dhasho waaye Garawe ina Beerdoon kadib ninka guursan jiray gabadhii waay, tii waa noo imaajis.
Gabadhii ina Beerdoon ninkii guursan jiray waayo soo maaha?
Ayadii waay. Ha, marka wax weyn ay qarsanaysaa soo baxay, arrin weyn baa soo baxday qalbiga dadka oo dhan, oo la xaqiijiyo, la isku raacay markii la xiray, xabsiga la geeyey, wax walba la ogaado.
Haye, Ilaahay habar macaan ha kuu dhib yaray. Gabar kasta oo Soomaaliya joogta, dumarka dhan walaahi waa dhiban yihiin. Ilaahay dhibka iyo culayska ha ka dulqaado. Waxa saas u dhimana waa qaraabadii, ehelka iyo deriska waaye. Macalinkii dugsiga haddaan ka fakan weyne, ma ehelaan ka fakanayna, Daahiro?
Ya.
Macalinkii dugsigaaba laga fakan waayaba.
Soo ma aragtaan? Fiir, markay laba kelmad tiraa ooyina soo dhaafayso, ma dareemi karaan dadka Soomaaliyeed. Qofka waxay arkaan kaliya waxaan cabaagi baloodaari ku qabsanaya, laakiin qofka maxaa lagu sameeyey horta?
Waa lama dareemi
Qofka wuxuu raba ha sameeyey, qofka horta markuu yaraay maxaa lagu soo sameeyey?
Haddee wax lagu soo sameey maan ogeyn, ma noo sheegtaan marka anaga haddaan qolka imaanay.
Hadda inta lagama sheegi karo.
Marka waa naga horreeyey.
Inta lagama sheegi karo qof dumar.
Marka waa naga horreeyey, Daahir.
Daahiraw, qofka victimka waa la gartaa, soo ma ogta? Ani gabadhan maalin waxaan arkay iyadoo live u furan, gabar aad iyo aad u qurux badan waayo. Liveka dhexdiisay ku dhaansaysay gabadhan, waa dareemay inay gabar damage badan loo geystay inay tahay.
Dhegeyso haddaba, sheeka haddaba ku hayaa.
Ani hadda gabdha caanaha aqaana TikTok.
Soyso islaan sarabaayo.
Gabdhahaas, gabar hadda caan TikTok ka aqaanaa, dhegeysta.
Haye.
Dhegeyso, gabar caana waaya. Gabadhaas waxay samaysay wax xun bay samaysay, ma fahamti? Wax xunna way samaysaa, laakiin gabadhaas waxaa dhacday ayadoo yar bay baxday meel la yidhaahdo, waxay tagtay Jigjiga. Kadib raggii ciidanka Liyu Booliska qabsadeen gabadhaas. Marka waxaa loo gey, naag qurux badanna way ahayd, waxaa loo gey jiray ciidanka Liyu Booliska, saraakiishooda iyo madaxdooda ayaa loo gey jiray, wax kastoo xuna lagu samayn jiray gabadhi. Marka total loss ay noqotay. Total loss ay noqotay gabadhaas, rajo ma laha gabadhaas. Marka waxaas waxay go'aansatay iska niiki, wax kastoo xun samey, inta ka dhac, sababtoo ah maskixiyeeda damage u gaaray. Dhegeyso, tan hadda waxaad aragtay niikadeeda aragtay, ma isweydiinaysa wax soo gaaray?
Daahir, gabadhan ma niikisaa markaad meesha saaran?
Ma istaagtaba, ma joojin kartaba.
Maanta dhan way niikine, shaq shaq wareejiyo.
Ma istaagi karto, non stop waa, sababtoo ah
Waxa niikada yaa bara marka ciyaal
waxay isku ilowsiinee burbareemka iyo stresska iyo wixii. Fiiri, burbareemka iyo stresska iyo wixii ku dhacay maskaxiyada damage soo gaaray yaa ka tan badan. Marka wax kalaa lagu qarinayaa, ma fahmaysin marka idinka.
Marka aragtid qof weyn
Gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan way wada niikiyaan. Naag aan niikin ma jirto ee kaamiraday ka dhuuntaan ma ahane.
Qofta sii jeeda Daahir, sii jeeda qofta sii jeeda sawirka saaran
Dhammaantooda waa niikiyaan.
Kuwiinsoysoy niikada taas ma ahan abaayo.
maayada
Midka qof weyn intuu live soo gala, haddaa aragtid live dhexdiisa dhex niikinaya
Daahir.
Ee lifekaana soo gelin maahan, anu kuma
intuu istaago.
Daahir, sheekada
niikinay.
Maya, caadi waaye taas, anagdil waa sameeyaan, laakiin se ma aragtaa intii qof live soo galo uu
Daahir, sheekadii aa xasuustaa, Daahiro abta xabiibi.
Shaq shaq wareejiyo gurguf saa u wadid sariirta la saar.
ku jirta marka iyo balwad haddaa aragtid intaba dadka victimka ah balwadana ku dhuuntiyeen.
Daahir Calasow haddaa aragtidna u gambi yaa.
Waxaa idin sheegaa, dhegeysta, wax run idin sheegaa.
Haye.
Sida saaxib, sida.
Gabdhaha dhegeyso, waatan aan balaariyo. Fiiri, haddaa wax aragtaan, runta idin sheegaa. Gabdhaha haddaa aragtaan balwadu yeesho, balwadda micnaha wixii ay filaysay dumarka waxbaa u sawiran. Haddaa aragtaan balwadda, nin ayaa baray, naaga saaxiibadeed ayaa baray. Wax u sawiraa iniijo ku dhacay awgii, wixii u sawiraa weysay iniijo ku dhacay awgii, yay istiri iskulle dabka isgeli, is-ilowsii. Ma fahamte? Ama dhaawac xunaa soo gaaray. Fiiri, marka gabadhii si ay farxad u raadisay aysan haysanin, yay futida ruux inta ku bood, xashiishkan cab, berberigaas ku daadi, cirka isgeli, shiishada saaro, total loss bay iska dhigaysaa. Ma fahamtay?
Daahiro, kuwa qaarna firinjeerkay saaxiib lama noqdaan, cuntaday cunaan saa'id, overweight ay noqdaan, soo ma ogid?
Overweight bay noqdaan.
Yes.
Qaarna haddana gabdho badan oo soo gala TikToka, markay soo gashaa hadalka naga aamus lagama karo, sababta marka aan looga karin.
Abti Dairow, aniga korkeyga haddaa waxaa rabtaan ku sheegtaan, aniga yaa amnigayga ka mas-uul ah?
Adiga hadda Hindiya joogtaa, Hindiya maa lagu dila, abtiyo?
Hindiya laftirkeeda waa.
Bas beri a soo wacna, iska deg, annaga sheekaysanane.
Qofku ku taaban karta Hindiya
Way iska deg, annaga sheekaysanane, beriya ku soo wacaya saa u tashano.
Sug, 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 Daahirow, sug, sug, sug.
Marba haddaa Soomaaliya ka soo tagto Nairobina.
Daahir, gabadha Hindiya joogtaa miya?
Hal mar Gurceelow, sug.
Qolka ma Maahiraa saaran?
Ashkeeyaa kaa mas-uula, Hindiya qofna kugu
Daahir, qolka Maahiraa jooga miya?
Ha.
Waa ku salaamay wiilka. War inaad arkayaa saaran wiilkii.
Daahirow, gabadha hooyo way la heshiisay, beri gurigeeda rabtaa inay tagto.
Horta hambaliya Daahirow, qacanka ha yeerte.